Caddaanka ahayd ku keentay qoladii kiniisadda wax ka sheego, girlfriendkaygii baa joogta dheh. Gabadhaasina waxa weeye gabadha caddaanka ah hadduu la degana waxa weeye taas weeye ta sumaynaysa ama ta waxa weeye kufsiga kusoo eedaynaysa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idin rajaynayaa dhammaan saan caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan, waad u faraxsan tihiin, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Muuqaal aan arkay ayaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aan halkan idin soo dhigo oon reaction ka wada bixino oo idiin soo gudbiyo. Muuqaalkan waa qof ka mid ah familka Sharma Boy oo arin la yaab leh, maskax xanuun aniga igu riday ka hadlaya. Dhammaantiin horta wixii ray ahaana halkan ayaan soo dhigna, waa in isla wada daawana, waa idin kala baxaya, laakiin fikirkaaga isku day inaad bartaa comment ay kusoo qorto. Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay fanaanka weyn ee Sharma Boy, fanaankaasoo dhawaan Afrika ku tegey, Afrika ka tegey, haddana America sariirta u taallo. Aada iyo aad baa umahadsantahay. Hadal badan ahaan ma buuxsho, waa idin kala baxaya muuqaalka. Waxaan kaa codsanayaa meesha cad, meesha cas inaad iga cadaysan aad kaaga codsanaya, muuqaalkana aada like saarto, intaasaa kaa codsanaya. Libaaxa muuqaalkan daawanayo, aan wada daawano muuqaalkan aan arkay.
Ilaa xalayto baraha bulshada lasoo dhigayo arrin dhiilo leh oo ku saabsan fanaanka qaaliga ah ee Sharma Boy, iyadoo la leeyahay ninkaas waa la wanjalay.
Ninkan markaan arko waa isla wallaahi, markaan ninkan muuqaaladiisa iska daawado, qaabka uu usoo duubo, waxaa xaqiiqsanay yuu qiyaamuu soo dhaweeyey. Sababtoo ah noolaha qaabkan usoo duubaya ee haddana muuqaalkiis wuxuu kamid yahay youtuberada loogu daawashada badiyay. Marka daawashada laga yimaado, xataa youtuberada loogu jecel ninkan kamid yahay. Daakar waridaad, wallahi waa libax ninkan, qaabka uu usoo duubo aad baan ninkan isaga jeclahay.
Arrimo badan baana haysta, cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Dadyo fara badan ayaa arrintaas soo dhigayay. Dadyowgaa soo dhigayay, ninkii ugu macquulsanaa ee aan islahaa kanaa loogu qaatay oo la aamini karaa hadalkiisa ayaan ka soo qaatay oo nila wadaagaya arrintaas si ay
Ma qofka familka in idiin sheegayo inaan ku sheegayo.
Aragtidiina uga dhibataan. Fadlan muuqaalka like saar, like-ta igu dhiirigeli. Haddii aad igu cusub tahayna subscribe saar, muuqaalka marku soo gaarana sii share garee oo gaarsii bulshada kale, aragtidaadana hab hoose u dhaaf. Sida muuqaalka hordhiciisa ku arkayseen, Sharma Boy ayaa lagu dhagan yahay baa la leeyahay oo lagu haystaa sharcigii uu ku galay Maraykanka.
Ninka meesha ka muuqda waa alfanaan alkabiir alxab
Hadal eeg, waxaa lagu haystaa sharcigii uu Maraykan ku tegey. Ma adiga si fiican u dhegeyso.
Almalaayiin Sharma Boy.
Reer Xamar u dhaga cilmi badiyo wallahi raggaasi. Xabiib almalaayiin Sharma Boy, xabiib almalaayiin Farmaajo, xabiib almalaayiin Daahir Cali, xabiib almalaayiin Kabtan Ayuub, xabiib almalaayiin Xasan Sheekh, xabiib almalaayiin Maslax iyo Catashare. Reer Xamar waa wada dhaga cilmi badantiin.
Ninkan dhalinyarada ah Sharma Boy
Haye.
oo waxaanu ka yara hadlaynaa qaabka uu u shirqoolan yahay ee ilaa imanka wixiisu aanay u saxnayn ayaynu laba eray yara dul istaagaynaa.
Eeg, waa shirqoolan yahay lagu leeyahay Sharma Boy. Sharma Boy waa shirqoolan yahay.
Wuxuu ku xaniban yahay Maraykanka, kama bixi kartid baa hadda la leeyahay. Maamarado fara badan baa ku socda, fiisahaad kusoo gashay waa khaldanaa baa la leeyahay.
Sidaynu ogsoonnahayna ninkaa kiniisad baa qaatay, warkiisa waynu haynay, hawlihiisa waynu la soconay, dhibaato ma laha. Kiniisada dadka qaar baa khalad u fahma. Ninkii waa lagu dhigaya, sharcigaagan cadday baa laleeyahay, ama waxaad samaysaa gabadhii meesha ku keentay la deg baa laleeyahay.
Waxyaabaha kale ee loo waxaa la leeyahay.
Horta kaniisadan aan wax yar fasiro. Kaniisadan markay dadka qaadayso, horta kaniisadani dee kolley ujeedo gaaray dadka u qaadaa, qasdi gaarna way u samaysan tahay, howlo gaarana gaaladu way u samaysan tahay, ma fahanteen? Qaaditaanka Soomaalida marka la idhaahna, dee dabcan waxay inaga aaminsan yihiin wax nolol loo sameynayo, xayawaan nolol loo sameynayo oo kale, oo Afrika siiba ahaan Afrikaanka Qof de iska xayawaan oo meel laga soo qaadayo oo nolol loogu sameynaya America oo qaxoonti ahaana oo laleeyahay naftooda badbaadiya, ciidanka way gaajoonayaan ayay dee magaranaysaa usoo ayay u haystaan markay markaa inagana qaadayaan si. Laakiin Sharma Boy shaksigaas wuu ka duwan yahay, qaabka Soomaalida lagu qaaday wuu ka duwan yahay. Sharma Boy waxaan doonayaa si cad inaa uu dul istaago.
Yahay war gabadhii caddaanka ahayd ku keentay qoladii kiniisadda wax ka sheego, girlfriendkaygii baa joogta dheh. Gabadhaasina waxa weeye gabadha caddaanka ah hadduu la tegana waxa weeye taas weeye ta sumaynaysa ama ta waxa weeye kufsiga kusoo eedeynaysa Sharma Boy waxa weeye markaa.
Oo Sharma Boy wadankiina kama bixi karo, tan haddii oo xaggan ku dhuuman lahaana kursi bay kusoo eedeynaysaa. Macnaha waa labadii wadee furnaaba uu jaray. Haye.
50 sano oo jeel ah in lagu xukumo. Waaniga kule ninkan in lagu daba jiro weeye oo loo maleegayo bahal khatar ah waayahaaba loo maleegayey.
Wax yar haddaba inaan ka idhahan doonaya, wax yar sharci faygu kusoo galayo waxaas inaan in yar ka idhaha haddaba doonaya. Sharma Boy America ma Sharma Boy ma Yurub buu tago, meelaha xadidku istaagay Brazil iyo meelaha hadla lasii tag tago iyo Mexico iyo wuu ka tegey Sharma Boy, mise Jabuuti Africa soo Jabuuti ugu yimaadeen, inta Africa ugu yimaadeen weli Jabuuti ugu yimaadeen ya oo ay fiisa usoo saareen halkaa diyaaradda ka raaco Maraykanka ka tegey. See u khaldan yihiin? See wax xagge wax ka khaldan yihiin? Sharma Boy Jabuuti isagoo isaga raaxaysanaya inta fiisa loo keenay ma tegay America? Sidii doonaha ku tagee, sidee fiise khaldan qof xataa si siife khaldan isheeg fiise khaldan qof sitaa qaabkee ayuu showya u dhigdhigaya, cashuuro looga qaadaya, qaabkee ayay datiga lagu goosanaya fiise saxa sitaa qof fiise khaldan sita America? America ba waxaa lagu sheekeynaya kor mise kaba shaqeeyaba fake fiise fake America lagu gali karaba America laguma gali karee. Ya waa qofkan fikir fake aan sheegi karin, marka meelaha qaar fikir been aan sheegi karin oo wax lagu cabira qofkan ku sheegayo been sheegayo. Markaase waxay ku leeyihiin ninkii dhammaa showyada qabsanayay, labada show iyo saddex show qabsaday ay ku leeyahay, waxa lagu leeyahay waxa uu kusoo galay waxay ahayd qalad. Waxaan loogu sheekeynaya eeg horta aniga shakhsi ahaan fikirkaas iga anigu waa ima marayaan waxaasi waan eego.
Sidoo kale xitaa waxaa lagu yidhi buu leeyahay Maraykanka ama ka bax oo lug ku gal Canada, oo taa micnaheedu tahay hadda jeer Canada iyo Maraykanka xuduudooda waxaa jooga ciidanka Canada, dadka way joogtaan markay arkaan qof sharci darro kusoo gelaya.
La isugu gegenay waxaa leeyahay waddanka Canada lug ku gal baa la leeyahay, isagoo waddanka Canada marka uu doonayo lug ku galana in ciidanka Canada halkaa ku toogtaan waxyaabaha.
Ninkani waxa
Hadal iyo dhaan muuqaalkiisu waa intaas, muuqaalkiisu waa intaa. Qaabna Sharma uga bixi karo Maraykan. Maraykan waa lagu haystaa, haddii uu sii joogo waxa uu ku xukuman doonaa ama waxa uu geli doonaa dembi lagu xukumi doono 50 sano. Horta ninkan aniga warkiisa marka asaa eegay wejigiisa, hadalkiisa, inkasta oo dadku aada u kala duwan yihiin, aniga ninkan waxaan kasoo qaadayna waxaa jirin akhriyaya runta marka la sheego, sababtoo ah Sharma Boy aniga igama dhaadhicayso nin ii sheeg Jabuuti laga qaaday, diyaarad lagu qaaday, sharci showye loogu dhejiyey, isagoo halkan jooga sharcigiisa lasii dhejiyey ayaa ku yimi ii sheeg wax fayga wax Ilaahay unto iga dhaadhacaysaa ma jiro. Arrimo kale iyo kiis kale u galay, halkaa ku galay, waa ogolay, waa u ibnu aadan, laakiin sharci khaldan buu ku galay. Wax aakhiriya adduunka Soomaaliya ka qaadanaysa maaye, orada badaa kula dhaca. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inuu Sharma Boy kulli ka hadli doono arrinkan, maadaama social media aada iyo aad oo u gulgelayso. Aniga muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa, dee fikirkaygana aniga shakhsi ahaan inaan ka dhiibtaan rajeynayaa, weliba dee inaan si xor uga dhiibtay sidii ugu aniga aan islahaa meeshaas waa ugu macquulsantaa uga dhiibtaan rajeynayaa ee aad adba odhan lahayd. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Muuqaalkayga intaas isaga joojinaya. Waxaan kaa codsanayaa intii aan hore kaaga codsaday like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta haddii aad u bogto qaabkan aan soo gudbinaya, haddii Ilaaha uu daleelahdo.